Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV. Kusoo dhowaada war wixii ugu dambeeyey aan idinkaga hayno xaaladda Ukraine. Ciidamada manaxayaasha ah ee loo yaqaana guutada Soomaalida ayuu hadda Ruushka ku daabulaya gudaha caasimadda Ukraine. Reer galbeedka oo hubo fara badan oo noocyo kala duwan leh siiyey Ukraine. Yurub oo u sahan tagtay gaaska Aljeeriya ma daabuli karaa baahideeda? Iyo Ruushka oo mar kale heegan geliyey hubkiisa nukleerka. Tillaabadani oo ku dhow tii shalay ayaa haddana keenaysa in shan senaariya laga cabsado. Warbixinno dheeraad ah, falanqeyno iyo qodobadaasi ayaana warkeenna hadda ku eegi doonnaa. Iyadoo sare ay u sii kacaysa xiisadda ka dhex taagan Ukraine iyo Ruushka, haddana Madaxweyne Putin waxa uu amar siiyey guutada manaxayaasha ah ee loo yaqaana Soomaaliya in ay gudaha u galaan caasimadda Ukraine ee Kiyif. Ruushku waxa uu sheegay in ciidamadani aan weli loo daabulin halkaasi, balse ay ahaayeen keedka kama dambaysta ah kuwaasoo Ukraine dhulka la simi lahaa. Maraykanku waxa uu ku eedeeyey Ruushka inuu abuurayo dagaal nukleer, waxaana laga cabsi qabaa in ciidamada Soomaaliya ee lasoo dhoobay caasimadda Ukraine ay geystaan khasaaratii hore ka ballaaran. Haddaba maxaan ka naqaanaa jabhaddani la magac baxday guutada Soomaalida ee ka tirsan fallaagada ka jirta bariga Ukraine ee taageerada ka hesha Ruushka? Waxaa guutadani lagu magacaabaa Soomaaliya. Waa garab military oo ka tirsan jabhad ka dagaalanta gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Jabhaddani waxa ay ka qayb qaadanaysaa dagaalka haatan ka socda Donbas ee Ukraine. Waxa ay dagaal kula jiraan ciidamada Ukraine. Dhammaantood waa muwaadiniin u dhashay Ukraine oo ma jiro qof Soomaali ah oo ka tirsan, balse magacaas uun ayay la baxeen. Waxaa guutadan horey loo odhan jiray First Separate Tank Battalion Somalia. Waxaa hogaamin jiray taliyo la odhan jiray Mikhail Tolisof. Waxa ay isugu yeeraan kooxda manaxayaasha ah ee Soomaaliya, waxaana hogaamiyahoodii Mikhail uu ku dhintay qarax sanadkii 2017-kii xilli uu ku sugnaa gobolka Donetsk. Waxaana la sheegay in guutadani ay tahay mid aad u hubaysan, xitaa waxa ay haystaan gawaarida gaashaaman ee dagaalka, madaafiicda iyo gawaarida xamuulka ee dagaalka. Dowladda Ukraine ayaa guutadani ku tilmaanta koox argagixiso ah oo manaxayaal ah. Guutadani waxa uu fadhigeedu yahay gobolka Donetsk iyo weliba Makiivka. Markii uu Ruush ku weeraray Ukraine 2014-kii, fallaago oo hoosta ka taageera Madaxweyne Putin ayaa la wareegtay dhul ballaaran oo ah galbeedka Ukraine. Fallaagadani ayaa muddo halkaasi kula dagaalamayey ciidamada Ukraine. Inkasta uu dhacay shirkii nabadda ee Minsk, haddana iska hor imaadyadu weli waa ay socdaan. Sidaasi daraaddeedna madaxweynaha Ruushka waxa uu sheegay in ciidamo uu ugu yeeray Soomaaliya uu u diri doono gudaha caasimadda Ukraine ee Kiyif si ay u soo afjaraan weerarka Ukraine. Reer galbeedku waxa ay u arkeen arrinkaasi mid aan micno lahayn oo Moscow doonayso in ay ku baabi'iso dadka reer Ukraine. Dhanka kalena, "Waxaan u baahannahay hub, ma ahan in aan baxsado," ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine. Waxa ayna soo weeraray guutada Soomaaliya ee ay aad uga baqaan ciidamada Ukraine. Waxaana codsigaasi uu gaaray dalalka caalamka oo ka soo jawaabay islamarkiiba, iyadoo Ruushka uu ku duulay dalka Ukraine oo ka soo bilowday 24-kii bishan hadda ee sii dhammaanaysa ee Febraayo, ayaa dalal dhowr ah waxa ay sii wadaan taageerada ay siinayaan dalkaasi, tallaabadaasi oo aan horey loo arkin. Haddaba yay kala yihiin dalalka hubka u soo diray Ukraine ee kadib markii ay soo galeen guutada ee Somalia Battalion? Sabtidii Maraykanka, Jarmalka, Australia iyo Netherlands waxa ay ku dhawaaqeen in ay qorsheynayaan inay hub u diraan Ukraine si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah duulaanka Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ballan qaaday in ay u soo dirayso Ukraine hub qiimihiisu yahay 350 milyan oo dollar oo ay ku jiraan gantaalada Javelin, gantaalada lidka dayuuradaha iyo weliba jaakadahan xabaddu karin. Dhinaca kale, Jarmalku waxa uu sheegay in dalkiisa uu hadda hub geyn doono Ukraine. Hogaamiyaha Jarmalka Scholz waxa uu sheegay in dowladdiisa ay u diri doonto Ukraine 1000 ka mid ah hubka lidka taangiyadaha iyo weliba 500 oo gantaalaha lidka dayuuradaha ah, kuwaasoo loogu talagalay in ay soo ridaan dayuuradaha qumaatiga u kaca ee joogga hoose ku duulaya. Dalka Netherlands waxa uu ku dhawaaqay in hubka Panzerfaust 3 ee lidka ee taangiyada iyo weliba 400 oo gantaalaha uu siinayo Ukraine. Labada dal ayaa eegaya suurtagalnimada in Ukraine la siiyo nidaamka difaaca hawada ee isku dhafka ee loo diro kooxda NATO oo fadhigeedu yahay Slovakia. Sweden oo ku caanbaxday dhexdhexaadnimada iyo weliba xalinta colaadaha ayaa sidoo kalena ku dhawaaqday inay gargaar military u diri doonto dalka Ukraine. Gargaarkani oo noqonaya kii ugu horreeyey tan iyo sanadkii 1939-kii, markaasuu Midowda Sofiyeeti oo ku duulay dalka Finland. Dalka Canada waxa uu dhankiisa u ballan qaaday Ukraine inuu u dirayo 19 milyan oo agab militari ah oo isugu jira ee jaakadaha rasaasta celiya, Maaskarada celisa gaaska iyo qalabka habeenkii ay milatariga wax ku arkaan. Guddoomiyaha Guddiga Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa Sabtidii shaacisay in markii ugu horreysay dalalka Yurub ay maalgelin doonaan soo iibinta iyo hubka la gaarsiiyo dalka uu Ruushku duulaanka ku qaaday. Gaashaanbuurta NATO waxa ay bilowday inay ciidamo u dirto bariga Yurub si ay si deg deg ah ee jawaabo uga bixiyaan halista ee halkaasi ka soconaysa. Ugu dambeyn, dalka Australia ayaana ku dhawaaqay isaguna inuu dhaqaalo siinayo Ukraine si uga qayb qaato dagaalka lagula jiro ciidamada Ruushka, balse wax faahfaahin ah kama uusan bixinin inta ay la eg tahay taageerada uu siinayo Ukraine. Dhanka kalena, madaxda Yurub ayaa ka baaraandegaya meel kale oo ay ka heli karaan gaas u bedela kan Ruushka, xilli uu suuragal tahay in Moscow ay xirto dhuumaheeda iyadoo ay ka jawaabaysa cunaqabateynta la saaray duulaanka Ukraine awgiis. Wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga Luigi Di Maio ayaa Isniintii booqasho ku tegey caasimadda dalka Algeria ee Algeris, waxaana uu kulan la qaatay dhigiisa Ramtane Lamamra iyo wasiirka tamarta Maxamed Arkab. Ujeeddada socdaalka wasiirka Talyaaniga ayaana lagu sheegay inay si gaar ah ay u qusayso arrinta tamarta, si Algeria ay u kordhiso gaaska ay siiso Talyaaniga iyo guud ahaanba Yurub. Talyaaniga ayaana ka mid ah dalalka Yurub ee sida weyn ugu tiirsan shidaalka iyo gaaska ee uu soo dhoofsado, waxaana lagu qiyaasay in ku dhowaad 95% gaaska dalkaasi laga isticmaalo uu dibadda uga yimaado. Ruushka ayaana 45% gaaskaasi ka iibiya Talyaaniga, sida uu Jimcihii baarlamaanka dalkaasi uu sheegay ra-iisul wasaare Mario Draghi. Talyaaniga iyo dalalka kale ee Yurub ayaana sidoo kale sahminaya gaaska ay ka heli karaan dalal ay ka mid yihiin Azerbaijan, Tunisiya iyo Libiya, sida uu sheegay wasiir Luigi Di Maio. Markii uu Ruushku ku duulay Ukraine, dowladda Jarmalka ayaa joojisay mashruuca dhuumaha Nord Stream ee lagu waday in Moscow ay gaaska ku gaarsiiso Jarmalka ugana sii gudbo Yurub inteeda kale. Arrintaasi ayaana dhalisay walaaca in Yurub ay wajihi doonto gaas yari aad u baahsan. Qiimaha gaaska ee Yurub ayaan aad sare u kacay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana dowladaha uu cadaadis ee ka soo fuulay qoysaska daqligooda hooseeyo. Hase yeeshee, waxaa su'aal laga keenay inuu jiro dal Yurub u buuxin kara kaalinta Ruushka. Wasiirkii hore ee tamarta Algeria Cabdimajiid Atar ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in keydka gaaska ee dalkiisa aanu wax badani ka tari karin baahida Yurub. Algeria ma buuxin karto kaalinta laga baqayo inuu banneeyo Ruushka, waayo bilo kooban oo keliya ayay Yurub siin kartaa gaas dhowr bilyan oo cubic meter ah, ayuu yidhi Altar. Shirkadda Sonatrach ayaa bishii January shaacisay in lacagdan 40 bilyan oo dollar ay ku maalgelin doonto sahminta kaydka shidaalka iyo gaaska dalkeeda, hawshaasi oo socon doonta tan iyo sanadka 2026-ka. Ha yeeshee, waxaa su'aal la geliyey siyaasadaha dibadda ee xukuumadda Algeris. Bishii Oktoobar 2021-kii, Algeria ayaa diiday in ay cusboonaysiiso qandaraas ay la gashay Morocco oo ku aadan dhuumaha gaaska ee dalkaasi mara kuna xirtay Spain. Xukuumadaha Algeris iyo Rabat ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf diblomaasi oo saameeyey xiriirka labada waddan. Waa tahay, ugu dambeenna, ciidamada dhulka Ruushka ee ku hubaysan gantaalaha qaaradaha gaara ee balastikada ee nukleerka xambaara iyo raxmaha badda ee waqooyi iyo kuwa badda degan ayaa la geliyey heegan dagaal, sida ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda ayaa sheegtay in tallaabadani loo qaaday iyadoo la fulinayo amarka ka soo baxay madaxweyne Vladimir Putin. Ruushka oo ku dhawaaqay heegan sare kadib markii uu sheegay inuu dhibsaday cunaqabateyn sharci darro ah iyo ereyo xanaf leh oo hujuumi ah oo ka yimid dalalka waaweyn ee NATO, ayay tani ka dhigan tahay tallaabo dagaalgelin uga dhow heegankii shalay. Marka heerkan guulguulka uu soo gaaro, waxaa bilaabanta in shan senaariyo laga cabsado: in lagu raadiyo gacan saro istraatiiji ah, in lagu kiciyo xaaladda si loo cabsiiyo cadowga lidka oo uu jilco, in la isticmaalo marka dooq kale ee laga quusto, in looga jawaabo gantaalo soo socda oo lagu qaldayo inay yihiin nukleer, in qaab shil ah uu u bilowdo dagaal nukleer haddii ay wax ka qaldamaan taliska dhexe ee nukleerka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.